بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ee Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay kaga hadleen ku tagrifalka dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sida tan. Ugu horreyntiina waxaan tacsiye u diraynaa qoysaska iyo qaraabada dadkii ku dhintay howlgallada ku tagrifalka dhulka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxayna aan leenahay, ayay yidhaahdeen, Eebbe uga baryaynaa inuu Alle u naxariisto intii ku dhimatay, kuwa ku dhaawacmayna waxaan Alle uga baryaynaa inuu Alle bogsiiyo. Sida ku cad qodobada 25aad, 26aad iyo 43aad ee dastuurka ku-meel gaadhka ee Soomaaliya, qodobadan 50aad iyo 51aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud oo ayaa qeexaya in hantida danta guud iyo sida loo maamulayo, iyo qodobada 6aad, 22aad ee xeerka lambar 41 ee sharciga dhulalka qaybinta danta guud. Qodobadaas oo dhammaan waxay qeexayaan marka dhul laga saarayo diiwaanka dhulka danta guud inay waajib tahay in la xaqiijiyo arrimahan hoos ku qoran. Waa in muwaadin kasta xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeello lahayn caafimaadkiisa iyo baraarihiisa nololeed. B. In lasoo bandhigo in laga maarmay dhulka la iibinayo iyo sababta loo iibinayo. In abtirkiisa ay ka mas'uul yihiin ama ay ka mas'uul tahay hay'adda iibka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. In la naadiyo laguna qoro faafinta rasmiga ah ee dowladda ay ku leedahay, islamarkaana laguna dhejiyo qodobada goobaha dadku isugu yimaadaan ee maxfalada iyo weliba babliga, si loo xaqiijiyo in dhulkaasi iib yahay uu naadana galay. Sinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalku waxaa xaqiijiya ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadida dheefsashada dhulka, iyadoo aan dhibaato cidna loogu geysan isla deegaanka. Xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida qaranka waxay yimaadaan in nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku takrifalidda xuquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar. In la dhigo khasnadda dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dakhliga ka soo xerooda dhulka la iibiyey ama bangiga dowladdu ay leedahay. Waxa ayaan darro ah weyn ah in aan la marin qodobadan sare ku xusan oo shuruudaha dalku ay waajibka u yeelayaan in la raaco, islamarkaana si bareedh ah loogu tuntay dastuurkii ku-meel gaadhka ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Haddaba, annagoo tixgelinayna cabashooyinka isdaba joogga ah ee naga soo gaadhaya qoysaska la barakiciyey, waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qodobadan hoos ku qoran. 1. Inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud oo awoodda u adeegsanayo, islamarkaana sheegashada dadka danyarta ah oo ku dhaartay in uu adeego, islamarkaana kitaabka loogu mariyey. 2. In dib u dejin loo sameeyo dadkii la barakiciyey, xaq dastuuriyana ahna ay u leeyihiin inay helaan deegaan. 3. In dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kii laga maarmi waayana la mariyo hanaanka sharciga ah ee aan tilmaamnay. Ugu dambeyn, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee xalaal quudatada ah waxaan uga digaynaa in aanay ku kadsoomin dhulka danta guud ee ummadda ka dhexeeya, meelna uga soo wada jeestaan fasaadka iyo boobka hantida qaranka, iyaga oo ogsoon awooddooda dastuuriga ah ee ku cad qodobada koowaad ee dastuurka dalka u yaala. Waxaan soo wada saaray.
War-saxaafadeedkan madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaasiin Faytin.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin cidi kuma arkaysi ina adeerso. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin cidi kuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qadiyey hooyo. Nin xilqaaday eed